Muuqaal runtii aan aaminsanahay inaad aad ula yaabi doontaan ayaa idin sidaa. Horta waxaan rabaa mar koowaad muuqaalka inaan idin fasaxo ee hal mar muuqaalka aan isla daawano.
Subnaa la yidhahaa, qabiilkeygana waa Hawiya, Baadacto waaye.
Baadicadaa tahay, haye, ma iyaad ka dacwoonaysaa?
Dacwamiya abaayo, wiil baa naga maqan oo intaasoo sano aanaga soo korsanayn oo reero kale soo korseen marka.
Waryaa, Sharma Boy wayba u eg tahay, waa isku egyihiin wallah.
Marka wiilkaas wax sug, Daahir Diiniyow. Marka wiilkaas xageed ku ogeydeen oo idinkaga maqnaa?
Abaayo, wuu naga
Caadi caadi iska dhig, kaamirada dhaqdhaqaaqa ka joojiya, wejigaadana si toos ugu aadi.
Iima jeetad.
Waa kuu jeedna, laakiin waad wadwadaysaa maanta dhan kaamirada dee.
Haade meel fadhiiso, ma meel fadhiisata adiga, caadi u fadhiisata.
Hayo waayaan kursiga.
Kursaa fadhiisatay, balso kiiskan waaba loo baahan yahay. Sharma Boy awalba inuu wacala hawaaga anugu riixisi baa iska qaatay.
Caadi u kaadi, aan xaqiijin.
Walaalkee dhalay, u cilmi ahe, walaalkee dhalay.
Bal waa ka xireennaa, soco midgaanka midgaanku.
Wax yar sug, bal si fiican kaamirada isugu aadi.
Saaqir, adaan kaa xiranaa, Daahirdino.
Wax yar mute gala. Gabadhaan si degana u wareysana, mute gala.
Bal ha, ubax gurey daay, ubax gurey wareyso.
Abbaay, fiiri, xagee kaga lumay? Haye, wax yar ii gal mute.
Walaalkee dhalay.
Sidee wiilka Sharma Boy ah sidee ku raadinaysay? Sideese inay kaga gudbo gacantiina uga baxay? Kor usoo qaad wejigaaga ah si loo arko. Kor u qaad kaamirada.
Wuxuu gacanta uga baxay Hore waa maqashaa maleeyahay
Kor u qaad kaamirada.
No, abayo, miyaa ku dejinaa? Luguma hadda, haa, okay baa saas ahay.
Ah, hadda okay waay, saas ahow. Haye, gacantiina sow idin kaga baxay noo sheeg.
Gacanteena baa wuxuu ugu baxay wiil walaalka isagoo yar oo wuxuu dhalay 93-dii markii qaxi la qaxaayay. Marka walaalkii ugu baxiyey isha gabadha way isqabeen. Soo wuxuu aaday Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya kasii tagay Nairobi, aaday Mombaasa tagayaan walaalkay Cabdicasiis aa lahaa. Hadda ka horna social media wuu ka hadlay, wuu soo kale waxaa soo qaatay xataa ninka lahaa magaciis muxuu ahaa, Shariif. Marka sigaa dhalay.
Walaalka ayuu ka dhalayna oo xaguu ku guursaday gabadha oo Sharma Boy u dhashay?
Abaayo, reer Madiine ahaayeen, Roodaa lahaa, Roodo Axmed, reer Faash Faryamaa lahaa, hooyadiis waa Raxweyn. Reer Soobay wax isku yihiin.
Ikaadi, waxaan rabaa igu qaado ubax guray. Tiimkaasa mafia waxaa isoo Sharma Boy iisoo diray sawirkiisa. Waaba eedadiis, waa isku egyihiin, waaba lamaba kala yaqaanba, lamaba kala yaqaanba. Sawirkiisa iisoo dira, Sharma Boy sawirkiisa la isoo dira. Gabadhuu eedada u yahay baa la helay. Ninkaa qabiilkiisa ha aado, waa baadicadda ninku, ma aha annaga. Waaba arkay ninku inuusan dhaqanka iyaga lahayn.
Xitaa ninkaas dugsiyada isku garaacay.
Loogadaadii soo qaado, maba lagu aqoonsanaye.
Muxuu soo diraa sawirka Sharma, Daahirdiin?
Waa hayaa sawir waalan baan hayaa, iis soo saaray.
Haye.
Maya.
Waa tan. Dhegeysta, dhegeysta, wallaahi waa isku Maba la kala yaqaan, waa walaashii.
Waakaas ayaa kala yaqaana labadaas qof.
Maya, saan ma aha niyo, walaa waa isku egyihiin billah, macala indhaha fiiri gudka.
Wiisoysay labadooda sawir ma soo saar.
Waa kuu soo jaraya, ii soo dir, ii soo dir adig. Ii soo dir.
Adkaatay, adkaatay. Waa ninkii Sharma Boy ahaa foostaa lagu soo riixaya. Talow horta arrinta ku saabsan Sharma Boy iyo odaygaas Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdicasiis Salalax halkee bay ku dhimaan doontaa? Mar kasta aabbaha Soomaaliyeed waa la hadal hayaa. Arrintan maxaa ka jira? Bal haddii bal ninka asaga Cabdicasiis aad garanayso, qaybta commentida igula soo wadaag. Waxaan rabaa in bal ana adigu aan wada hadalne dadka Cabdicasiis Salax garanayo. Sababta asaa u lehay waxa weeyaan, Sharma Boy sanad kastaba odaygaas Soomaaliyeed wax ku saabsan ayaa kusoo baxa. Inta badan Soomaalida seeflaboodka ayaa ku badan. Haatan gabadhaas Soomaal markay hadlaysay, dhalinyarta isla markaana live la saaray dhamaanta waxay ku hayeen way isku eg yihiin, waa sidan kuna micnaha xadgudub buu sameynaya Daahir ay dhahaan wiilku aflagaadeyna. Kolley horta waxa jiro Allah subxaana wa tacaala waa og, laakiinse Cabdicasiis Sallax iyo Sharma Boy anigu ma garan karo arrinta meesha ku dhamaan doonto. Midi kale, Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh, waa qof celebrity ah oo la garanayo, waa fanaan maanta faniinta jiro Number one hadduusan ahayn number two ah. Haddii marka mar kasta cirdigiis lagu xadgudbiyo oo markas lagu soo hadalqooday odayga Soomaaliyeed, in micnaha odaygaas isaga ay kala baxaan yaa diiday? Haddii Sharma Boy intuu soo u dhaho, "War anigu odaygaas DNA baa la aadiyaa, waa isbaareynaa, haddii aan islahaan waano ninka asaga igu xadgudbaa, magtii ha laga qaado ama diida ha laga qaado, maadaama igu xadgudbay hooyadayna ku xadgudbay." Because waxyaalaha qaar haddii hadda waxaan la sheegaya haddii ay been tahay, aniga xukun iskama ridiyo, ma dhahay Sharma Boy ninkaas dhal ma dhahay, xukun ma ridiyo. Laakiinse xukun waxaan ridi karaa markaa wax caddeyn aan arko. So markaa aniga kulley labadooda waxaan ku talin lahaa inay DNA isla aadaan, maadaama micnaha Sharma Boy mar kasta oo qof hadda tusaale soo qaad, Sharma fanaan ay isqabteen hadda kahor oo shilfaneed baa kala dhex maray isigii fanaan la yidhahda Ilka Case Qays. Heesta Ilka Case uu ninka ku karbaashi waxaa ka mid ahaa Sharma Boy inuu dhalay nin Cabdiciise la yidhaahdo oo Mombasa joogo. Heestay qaybkeed, heesta micnaha ayay qaybkeed. So marka waxay noqotay ereygaas wax Sharma lagu caayo, oo qof kasta oo Sharma Boy isqabsadaan hadalqabsi wuxuu ka dhiganayaa in ninka uu soo qaato. So ninka arrintaa dee beenta marka baryahan Soomaalida foostor soo riixa, hadday arrintaa been tahay waa xadgudub aada u weyn runtii, waana waxa wanaagsaneyn. Haddii laakiin ay run tahayna waa dhibaato kale. So marka waxaan leeyahay ninkaas Sharma ah reerkiisuu la joogaa, reer micnaha buu leeyahay, waa nin la garanayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa reerkaas iyo wiilkan ha kala baxaan. Waxaa la jeedaa reerka Cabdiciise Salax iyo ninka ha kala baxaan, because ninkan mar kasta waxaa lagu soo hadal qaadaa wuxuusan isagu ahayn, isaguna arrinta ayada ugu dhalasaa. Laakiin wax runtii lasii dhayalsan kara ma aha. Saa ani aaminsanahay, wax la dhayalsan kara ma aha. Waxaan leeyahay marka Sharma Boy, anagoo micnaha dhehaynin hadallada dadka qaar ay isticmaalaya, anoo micnaha sidaa dhehaynin, igana geenin uu yahay wiil Soomaaliyeed oo ixtiraam aan isku leenahay, waxaan leeyahay si aad sharaftaada iyo cirdigaada micnaha u ilaashato, aabbahaas adiga isaga kala baxa oo option keliya aan dhihi lahaa. Sababt maxay tahay? Haddii aabbahaas intii wiilkaa la baaro, DNA isla taga, asna laga soo qaado, Sharma laga soo qaado, is yeelan waayaan, aabbaha Soomaaliyeed Cabdicasiis waa inuu bixiyaa diyada islamarkaana wiilkan, because uu ku xadgudbay cirdigiisii, sharaftiisii iyo reerkiisii uu ku xadgudbay. Xitaa waa garan kartaan camal in hooyadii xitaa lagu xadgudbayo. Si kastay ahaataba, muuqaalkan saaxiib yaal aad bii la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsan tihiin.